Wacanoo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wararku ay xaqiijinayaan inuu ka baxayo xisbiga madaxweynaha, iskana casilayo xilka guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay xisbiga Cadaaladda Wadajir, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu xisbiga ku soo darayo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dabka aysan kala qaadan Cabdicasiis. Xog lama filaan ayaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa. Xubnaha mucaaradka saamaynta loo doonaya in gobollada dalka laga sameeyo kacdoonno xooggan oo lagu gilgilayo maamulada muddo dhaafka ah magaalooyinka Beledweyne, Gaalkacyo, Baraawe iyo deegaano kale ayuu qorshuhu yahay in laga sameeyo banaanbaxyo waaweyn. Qorshahan yaa hormuud u ah? Halkee laga maalgeliya? Yaase abaabulaya? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Inta madaxweynuhu dagaalka ku jira in ka badan ayaa dagaal lagula jira. Cali Guudlaawe qudhiisa waxaa lee khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo nooc cusub ay ka abaabusho gobolka Shabeellada Dhexe, isagana uusan waxba ka ogeyn. Kulankii dhex maray Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale abuuray kala shakiga madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabelle. Maxaa ka jira in maamulada la gelinayo doorasho deg deg ah oo dadban, taasoo ah midda dowladda dhexe Soomaaliya ay diidaneed muddo dheer? Maxaa haddaba la fila karaa? Waan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo fariin aba qiray in quus ay joogaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibay. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa Axad ee 24-ka bisha Agoosto 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna siday xaqiijinayaan xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa walaac xooggan ka muujinaya in madaxtooyada lagu soo xoreeyo mucaaradkii Koonfur Galbeed ee diidanaa hogaaminta Cabdicasiis iyo joogitaankiisa kursiga. Xogta aan helayna ayaa tibaaxaysa in Lafta Gareen laga soo xigtay inuu iska casilayo oo uu ka baxayo xisbiga Cadaalad iyo Wadajir, kadib markii loogu awood sheegtay, sida warbixintu xusayso. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu si weyn uga soo horjeedo in heshiis hoose madaxweynuhu uu la galo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ee heshiiskan ayaana lagu sheegay mid siyaasadda Koonfur Galbeed ku qotoma oo looga ridi kara qalalaaso siyaasadeed, maadaama ay si toosa yacni kursigan marka la qiimay joogitaanka Lafta Gareen, Mursal iyo Shariif Xasan ay ka soo horjeedaan. Ilaa waraadyadu waxay xaqiijiyeen in Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay si buuxda ugu heshiiyeen taageerada Villa Soomaaliyana ay ballan qaadeen, taasoo u muuqanaysa qorshe lagu hardinayo Lafta Gareen xilli uu doonayo muddo kororsi iyo inuu kursigan sii joogo iyo inuu sii ahdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana dhalisay caro xooggan oo hogaamiyaha ku abuurtay shaki iyo dareen lagu wiiqayo awooddiisa, isla markaana lagu cuuriyaaminayo saameyntiisa siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Isaga, Xamse iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa siman marka la qiimeeyo awooda. Madaxweynaha ayaana ka sarreeya xubnahaas. Afar ku-xigeen ayaa jirta marka laga soo tago awoodda madaxweynaha. Lafta Gareen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo wuxuu ku sugnaa dalka Turkiga. Waxaa la sheegay halkaas inuu kulamo kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo maamulka ay ka gaabsadeen arrimahaas inay ka hadlaan. Dhinaca guddoomiyaha waxaa laleeyahay, waa dhinaca madaxweynaha, waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa markaan in dabcan Lafta Gareen laga saxeexay heshiiska xisbiga inuu qayb ka yahana ay tahay qodobka ugu weyn. In doorasho deg dega la geliyo Koonfur Galbeed ayuu qorshuhu yahay, sidan xogta ku helayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaaleynta iyo sidoo kale ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo dhowr bilood ku sugan magaalada, waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa halkaas waxaa lagu wadaa inuu kusoo gebagabeeyo yaglelitaanka maamulka, waa maamulka Waqooyi Bari State of Somalia, iyadoo qorshuhu yahay, sidaan xogta ku helnay, in doorasho deg dega la geliyo dowlad goboleedyada, ajandahaasina laga dhigo ajenda dhab. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isagana ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa si cad uga hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya iyo heshiiska lagu kala saxiixay Muqdisho. Aadan Madoobe wuxuu u arkaa heshiiskan mid khatar ku ah nidaamka iyo xasiloonida siyaasadeed, gaar ahaan hogaamintiisa iyo arrimaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa si wada jira saluug uga muujinaya in madaxweynuhu mucaaradkiisa uu soo xereeyo, taasay u arkaan caqabado waaweyn. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in taageerayaasha Lafta Gareen ay durbaba bilaabeen abaabul iyo olo-ole culus oo ka dhana heshiiskaas, taasoo keeni karta isku dhac siyaasadeed iyo xataa mid amni. Waxaana muuqata Koonfur Galbeed inay mar kale gashay xaalad culus marka la qiimeeyo xogaha soo baxay. Heshiiska dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ayaa si weyn u gilgila siyaasadda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintaba, wuxuuna abuuray loolan adag oo ku lug leeyihiin hogaamiyaasha ugu waaweyn dalka. Carada Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu sheegay inay tahay mid ka dhigan arrimahan iyo sidoo kale inay gacan ka geysan karto khilaaf siyaasadeed oo ka baxsan ee Muqdisho una gudbo Baydhabo, taasoo la aaminsan yahay inay labadan dhinac oo hadda ah labada nin ee ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale awood qaybsiga 4.5 ee dowladda dhexe Soomaaliya inay saluug ka muujiyeen in madaxweynaha Soomaaliya yacni uu hal dhagax ku dilayo dhowr shimbir, taasay u arkaan xeelad siyaasadeed iyo xariiftinimo gaar ah oo Xasan Sheekh uu ku xodxodanayo xubnaha mucaaradka. Arrimahaas ayaa ah marka la qiimeeyo kuwa saameyntooda iyo sidoo kale siyaasadoodu ay aada u togan tahay. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno sida warbixinta aan ku hayno, xubnaha mucaaradka ayaa markaan doonaya maamulada muddo dhaafka ah ee yacni xukunka muddo kororsiga iyo muddo dheeraysiga raaligelinta Xasan Sheekh ku jooga in lagu kiciyo mawjado siyaasadeed iyo mid shacab, iyadoo la adeegsanayo awoodda shacabka. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la sheegay inay tahay xarunta ugu xooggan oo hadda ay ka socdaan diyaargarowga kacdoonnada ka dhanka Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyadoo geed fadhi ay u yihiin xubno uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ee siyaasiga Liibaan Shuluq iyo sidoo kale rag kaloo jilib culusa oo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriy uu qayb ka yahay, taasoo la sheegay maalgelin shacab iyo mid siyaasadeed in la samaynayo, iyadoo ajenduhu uu yahay in maamulka Galmudug lagu cadaadiyo inay qabtaan doorasho deg dega. Dabcan madaxweyne Qoorqoor uu ku joogo muddo kororsi sharci darra. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in xubnaha mucaaradku saameyn weyn ay ku leeyihiin siyaasadda, gaar ahaan midda maamulada ay wadaan kacdoonno. Sidoo kale taliyihii hore nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyaguna sidaasoo kale magaalada Beledweyne ka abaabulaya qorshe lagu sheegay inuu yahay mid lagu abaabulaya dadka shacabka, taas oo yacni looga soo horjeedo ee maamulka Hirshabeelle muddo dhaafka. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in mucaaradku si gaara u beegsanayaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in muddaxileedkoodii ay dhaafeen, islamarkaana ay ku fashilmeen dhismaha maamul iyo doorasho in la galo. Qorshahan ayaa la sheegay in uu ku dhici doono magaalooyinka muhiimka ah ee siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliduba ay miisaanka weyn ku leeyihiin, sida Beledweyne, Gaalkacyo, Baraawe ilaa iyo sidoo kale Cadaado, halkaas oo mucaaradku ay ku doonayaan inay ka hirgeliyaan kacdoonno shacab oo lagu diidan yahay sii joogitaanka maamulada hadda jira ee muddo kororsiga ku jooga xukunka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xildhibaano mucaarada oo ku sugan Muqdisho iyo Nairobi iyo gobolladaba ay si toosa uga qayb qaadan doonaan abaabulkan iyo taageerada kacdoonka shacabka, iyagoo la sheegay inay xiriir dhow ay la leeyihiin bulshada deegaanada iyo beelahaba. Qorshahan ayaa noqonaya mid ka mid a tallaabooyinka ugu culus ee mucaaradku markaan ku wajahayaan gobollada iyo maamulada, taas oo halis ku noqon karta xasiloonida siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filayo inay dhaliso xiisado iyo sidoo kale ee xaalado amni oo hor leh marka la qiimeeyo kacdoonada la abaabulayo. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin goorta iyo goobta gaarka ah abaabulkan uu bilaabo doono, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan inay taargad yihiin Cadaado, Gaalkacyo, Beledweyne iyo sidoo kale Baraawe oo ah magaalooyin istaraatiiji, taasoo qorshuhu uu yahay in maamuladan halkaas nidaam beeleed lagu kiciyo marka la qiimeeyo xogaha iyo sidoo kale wararka hadda soo baxay. Dhanka kale, in maamulada iyo madaxweynuhu ay sii kala fogaanayaan, waxaa kaloo jira khilaaf u dhexeeya Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo adeegsanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si gacan dhaafa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uga bilaabay abaabul qabiil iyo mid siyaasadeed iyo mid ciidan, taasoo lagu sheegay in looga soo horjeedo Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo la sheegay inay isku daaban yihiin. Warar hoose ayaa tibaaxaya in khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Hirshabeelle, kadib markii Cali Guudlaawe uu yacni ka hor yimid qorshe aan waxba laga weydiin oo laga bilaabay maamulka Hirshabeelle isagoo jooga magaalada Muqdisho. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii Villa Soomaaliya ciidamo ka dhana maamulkaas ay ka abaabushay gobolka Shabeellada Dhexe, arrintaas oo si weyn uga caraysiisay Cali Guudlaawe. Ile ku dhow dhow Hirshabeelle ayaa sheegaya in hogaamiyuhu uu u arka tallaabadan inay tahay faragelin dhaba oo lagu sameeyo maamulkiis, iyadoo la wiiqayo awooddii amni, middii maamul iyo middii siyaasadeedba. Wasiir Fiqi iyo Mungaab ayaa ciidankaas ku sheegay inay u adeegsanayaan dagaalka argagixisada. Ma jirto ilaa iyo hadda meelay xabad ka rideen iyagoo ku ridaya kooxda nabadiidka. Taasi waxay ku muujinaysaa sifaha ciidankan iyo sababaha loo abaabulay, mana arki doontaan iyagoo Shabaab la dagaalamay, waa xaqiiqta. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle kulan culus habeena kahor ay ku yeesheen guriga Shariifka, kaasoo lagu lafaguray arrimaha ciidanka iyo khilaafka sii kordhaya. Kulankan ayaa lagu sheegay in lagu falaqeey sida looga hortegi karo qorshaha lagu carqaladaynayo ciidamada Shariifka taabacsan, beeshiisa hoosena ka soo jeeda ee ku sugan Shabeellada Dhexe, kuwaasoo la sheegay hubka dhigis in lagu samaynayo. Beesha Harti Abgaal ayaa la sheegay suluug xooggan inay arrintan ka muujinayso, iyadoo ajandahu uu yahay in si gaara loo hubeeyo ciidamo taabacsan guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed waa Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Cadale, Warshiiq iyo sidoo kale Raagaceel. Khilaafkan cusub ayaa lagu soo beegay xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso xaalad adag oo lagu yacni ee kala jiidanaya awoodda Villa Soomaaliya iyo midda maamul goboleedyada, waxaana la saadaalinayaa in xiisadan ay keeni karto dib u dhac, isku dhac iyo wada shaqayn la'aan marka la qiimeeyo wararka degdega ah, warbixinada togan iyo sidoo kale macluumaadyada muhiimka ee soo baxay. Dhanka kale, xogtaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qiray mar uu ka qayb galay kulan ee ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagula xisaabtamaya xukuumadda in ay jiraan shaqo la'aan, dhallinyarada Soomaaliyeedna arrimahaas walaac xooggan ay ka muujinayaan. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey kulankaas, waxa uu yidhi:
Hawshaan runtii howl aad iyo aad u qurux badan, bilow ah oo Soomaaliya taariikhdeedii hore ee dowladnimada waayihii dambe hadda u dambeeyey khaasatan aan hore loo soo marin waaye. Marka runtii howl aad iyo aad u fiican, dadaal iyo aad iyo aad u badan la geliyey oo bilow ah waaye. Waxaan rajaynaynaa xilliyada ka dambeeyaahi inay intaan ka sii quruxsanaan doonto. Waxaa la isku qiimaynayna intaan ka badan doonaan. Bilow maadaama ay tahay, dadka waxaan u fahmay dadka yaan laga waalinine imtixaan yaroo multiple choice ha loo dhiibe, imtixaan subjective oo dadka yaan loo dhiibin in la yiri, leanna activitiesa yaa la isku qiimeeyey. Activitieskii hore loo ballan qaaday meeqaa ka fushay, maxaa ka dhiman, iyo xuduurkii shaqadii ma la soo tegey saaka mise lama soo tegin inta lasu. Laakiin qualitativekii dhinacii ahaay ayaa ka maqan oo activitygan waa la qabtay la leeyahay sidiisaba muxuu soo kordhiyey ummadda, muxuu ku soo kordhiyey dowladnimada, muxuu ku soo kordhiyey, activity noocee ah ayuu ahaa. Laakiin daaraa la dhisa ha layidhi, daartii waa la dhisay haye. Marka hadda bilow ay ahayd, bilow fiican ay ahayd, laakiin ha la ogaado wasaaradaha hawshu waa issii tanna waa soconaysaa oo activitygii ah, side kalena waa ku sii darsoomi doonaa saan is leeyahay. Anigu ma ogi ragga hawsha gacanta ku hayo sidii ay u qorshaysteen. Middaas waa middaas. Midda kale waxay tahay dadka waa la abaalmariyey loo arkay in ay performancegooda fiicnaay. Intii kalena ciqaab waxaa looga dhigay inaan la abaalmarin. Taas lafsadeedana waxa waaye waa iyadana waxaa is leeyahay waa weakness kaloo jira meeshan. Waa in lagu kala baxaa ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qabanin inaanay isku mid noqonin waay. Maanta waxaan daafurnay CDU, Center for Delivery Unit, soo mahayn yaa la soo furay. Teamka delivery unitka inay the whole time engaged ahaadaan Wasaaradii waxaan punishment wax laysku ciqaabaya ma aha, ciqaab ma aha in deliverygii laga xisaabtamo oo laysla arko. Marka tiimka delivery unitkaa shaqada ugu badan yaa ay ku soo dhici doontaa, lianna waxa qabsoomi waayey ama gaabiska galay asbaabay leeyihiin, reasonsaa jiro. Reasonskaas waxaa laga yaabaa wasaaraddii ama hay'addii ama mas'uuliyiintii meesha joogtay walax ka baxsan, beyond their ability, wax aanay awoodin oo aanay hayn, aanay soo heli karin in ay ahayd sababta ay gaabiskaa u dhacay. Mas'uuliyaddaas delivery unitka iskale meesha inay tagaan, arkaan wixii wasaaradda ama hay'adda ama leadershipka joogaahi capacitygooda ama awooddooda ka baxsan ayagaa laga oo ay in la qabtana ay ahayd. Delivery unitka laga rabaa inay waxaas ay ka saacidaan wasaaraddaas iyo xafiiska prime ministerka sidii ay u heli lahayd wixii ay shaqada ku qaban lahayd. Wixii dee xataa markaas xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan aan la heli karin waa wax markaas annaga dhan naga wada maqan, annaan heli karin. Marka hore oo la dejinayo targetska iyo objectiveska ayaana fiican in la ogaado waxaan horta wax la qaban kara ma yihiin. Wax qurux badan oo aan la qaban karin oo la og yahay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ama awood aan loo lahayn in ay hor taagan yihiin, marka hore yaan la degsanin. Ama haddii la degsanay xataa ha la cayimo, ha la yidhaha intaasaan ka qabanaynaa, meeshaas waaye meesha u dambaysoo la gaaraya, laakiin meeshaasaan soo gaarsiinayna. Haddii kalena waxaaba sahlan oona badan inta muhiimkana ah lana qaban karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo aan wax qurux badan oo dhaldhalaalayo oo aan la qaban karin ama la gaari karin aanan muxuu ahaay waqti badan aan laysaga dhumin. Marka hawshaas runtii prime ministerka iyo xafiiskiisa iyo dadka muxuu ahay NTP da ka shaqeeyey, wasaaradaha dhammaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa frontier cusub oo hadda aan sahminayno 100% iyo wax u dhow iyo intaanba inaan soo gaarin lafsadeeda wax aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Su'aalaha data aan weydiiyey dadka markii presentationka liisama waxaa ka mid ah: wasaarada performancegeeda fiican yahay, attendancegeedana waa liitaa. Warsee performancegeeda ku fiicnaa? Shaqaalaheeda waaba jiifeen, gurigay jiifeene. Asbaabo kale iyo reasons kale iyo qalabkii, maxaan ku ihahdaay, attendancegaan la geynin iyo waxyaabaha ayaa la sheegay. Midna performancegeedaa liita, laakiin waa buuxdaa attendancegii, waa 80 iyo 90 iyo boqolkiiba sii maraa. Oo dadkaani meesha muxuu ma ku fadhi ku dirarayeen? Maxay samaynayeen? Shaqadii la rabay waa tanaayo, 65% iyo 50% iyo 70% iyo wax la leeyahay, attendancegiina waa 80% iyo intaas la leeyahay. Meesha ma fadhi ku diriraa yaa ka samaysnaa? Maxaa ka socday? Waa su'aalaha yacni ka soo bixi tago. Xaajadan waxaa la yidhaha, odayaasheenii hore waxay dhihi: "Xaaje sidii daba ari haddaan loo faydin ma daawoodo." Xaajadan waa la ysaga daba imaanaa, waa la isdaba socdaa, la iska hari maayo. Waxa ugu muhiimsan oo haddana maanta aan arkayey oo howl dhib badan inay tahay oo soo socota ay tiimka u muujinayeen waa merit based recruitmentiga. Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meritkooda. Wiilkan meel ii gee, gabadhan xagga iga gee, meel maxaan ku idhahdaaye jajable ii gee, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra'iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas'uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahaa, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beese bas laguma soo jiida karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckiisa oo cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa, meeshaana soo gaarsiisay oo dad badan ay soo gaari waayeen. Intaasaa self satisfaction leh oo qofka uu ku motivation uu qof ku shaqaynayaaba. Wuu garanayaa qofka noocaasina Duruufaha dalka iyo dhaqaaluhu inuu yar yahay iyo mishaaraadka meeshii la rabay inayna gaaraynin iyo waxaasoo dhan qofku wuu fahmi karaa. Laakiin midaan markii horeba meesha u yimiday inuu wax ka helo, mishaar yar inuu ka helo, meel yaroo dhaadhac yaroo laaluush iyo maxaan ku rahda magaciisa yale inuu ka helo, markii horeba u yimiday performance indicatorska iyo maxaa KPIs iyo measurementa lagaa rabay, waxa kama shaqaynayaan agtiisa, kama shaqaynayaan. Waxa asalkaana qofka waaye qof isku kalsoon, xirfaddii iyo aqoontii leh, aaminsan shaqada, u arka karaamo iyo maxaan ku rahdaa cizi inay tahay inuu booska shaqada taga waayo. So merit based recruitmentiga aad iyo aaday muhiim u tahay. Kalar gaduuday maryan waxay dhahen meeshaan khatar waaye, siyaasad badanaa ku jirto, iska isqabqabsi badanaa ku jiro, magaciisa war wax ku jira ma jiraan. So annagu mihin mas-uul isqabqabsiga annagaa nagu yimaado, annagaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo, isqabqabsiga ka imaanaya diyaaraan u nahay. Wax kastoo culays oo ka yimaado inaan qaadanaan diyaar u nahay, leanna merit based haddii la sameeyo waa bini aadanaan nahay, 100% wax perfect ah ma jirayaan, laakiin waxaan usii dhowaanay meeshii perfectigeedaan usii dhowaanay markaan saas ka dhigno oo la yidhaahdo Xaliimana muxuu ahaay capacitygeeda iyo awooddeeda meesha ku timid, Calina sidoo kale awooddiisa iyo capacitygiisa ku yimid oo reer hebel kuma imaan. Dalka runtii culaysaa ka jira. Dad muwaadin Soomaaliyeeda waxaa ka taagan quus inuu gaaro yiraa kolley kolley anigu reer hebelaan ah, meel tegi maayo, maxaa muxuu ahaay shahaadooyinka waaweyn maxay tarayaan? Waraan meelaha iyo privateka iyo meelaha iyo hay-adaha samafalka iyo dibadda iyo meelaha aan shaqo ka doonto. Sax ma aha, sax ma aha. Dowladnimada dhexdeeda laandheere iyo laangaab kama jirto. Doqonnimadeennay u jirtaa, meel kastay ka jirtaa, laakiin waxay u jirtaa dhiiranaan la'aanteennay u jirtaa, inaan dhiiro weynay oo isbeddelka aan ku dhiiro weynay oo waxa fiican aan ku dhiiro weynay ayay u jirtaa. Haddee waxaan taaganaha muga enough is enough. Ilaa goormaan muxuu ahay sii gabba karnaa oo dadka mas-uuliyiinta ah, inta waxgaradka ah, indheergaradka ah ee dalka joogtahay, ilaa goormaa khaladka iyo waxa qalloocan annagoo u jeedno aan ka sii waxaysan karnaa? Mid aan war sideedaba ogaada, yaa tolahay nin la haddaad aragtaan dowladnimo waxba kuma laha. Nin ra'yi waayey, aqoon waayey, maxaan ku yidhahdaa, capacity iyo karti meel uu ku maro waayey waayo horta ninka yaa ii tolahay yidhaahdo. War geelii la kala dhacayay, ceelkii laysku garbinaya ma joogno. Dowladnimo casri oo qarnigii 21aad joogtaan rabnaa, adduunyada horu martay oo socotay aan rabnaa inaan hiigsanno, ka daba tagno, la tartanno. Waxaan rabaa marka ha loo diyaar garoobo. Shaqadu waa shaqo qurux badan oo adduunya iyo aakhiraba ku wanaagsan, laakiin dhib badan. Wax kastoo wanaagsanna qiimi loo bixiyay leeyihiin. Canaan iyo qabqabsi iyo aad iyo waxaan haddaa ka cararno meeshaan joogaynaa. Soomaalidana horey uga maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Waa waxa hadda 25 sano aan muxuu u dhaqaaqi laanahay. Markaan hadda dhaqaaqi maagnayna lugaha la isaga dhegan yahay, waa cabsi. Wax kaleba Soomaaliya inay qurxanaatay, horu marto oo ay hore u socoto, qof walba Soomaaliya waa jecel yahay. Ma jecla midaa Soomaaliya hoog la jecel aan leenahay ma jiro, laakiin cabsi, kartiyari, dhiiranaan la'aan, waxaas waaye waxa maxaa ragga qaarkiisna ka qaylisina annagana meesha nagu hayo. Waa ka gudbaynaa Ilaahay idankiis. Dalkan dal fiican, wax kastoo dal fiican uu lahaan lahay leh, wax kastoo dal uu ku horumari kara leh, wax kastoo ummadi ay karaamo ku yeela lahayd lahaanahay. Annaga unbaa meesha ku hayno, ku celinayno. Maya, xaggay ka dhacday, reer hebelaa caroonayo, koox hebelaa caroonayso, amaa sidaa lagu yiraa, amaa lagu eedeeyaa, amaa lagu waxeeyaa. Bes waaye waxaan meesha u fadhino. Markaasaa ma marka qaarkood waa isu su'aalay, war adiga adduunyadii waaba aragtaay, waxaa aad dowlad waxaad jeclaad maba haysata, aakhiradaadu say u taallaa. Marmaraad isu su'aalay xataa, leanna dulmi aad u jeedid iyo qalloocnaan aad u jeedidaad indhaha ka qarsanaya, isleedahay ya naga daa. War waana soo kartay, muggaan ka qarsamayno, waa soconaynaa. Ha loo diyaar garoobo dowladnimada. Laandheere iyo laangaab male, nin walba kartidiisa iyo capacitygiisa iyo aqoontiisu ku meelmarayaa. Systemkii uu kula meelmari lahayna Ilaahay idankiis waa keenaynaa haddii Alla yidhaha. Laakiin dhiiranayaan laydinka waayin. Ninkii aan dhiiran karinow iska tag. Lagu eedayn maayo, lagu qabsan maayo, lagu xagxagan maayo, lagu waxayn maayo. Tartiib, war hawshaan muxuu ahay, Xamse Cabdi Barrow, adigaa muxuu ahay balaayadan soo abaabishee, nin qofkaa rabtoo kale u dhiibo, ha la yidhaha intaa ka baxo guriga la eedayn maayo.
Nin fadhi mayaa la legdi karaa? Nin fadhiyo ma la legdi karaa? Lagu eedayn maayo haddaad sidaadaba bannaanka joogto. Adaa wax eedaynaya un, eeddaa iska sahlan mogta, eedda waa wax aad iyo aad u sahlan. Laakiin raggan iyo gabdhahan meesha jooga, wasaaradda jooga, markii horeba waxaas duruufo ah oo jiroo dhan, haddana intii ugu roonaydo markaas lasoo haban kara waayo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dalka meesha aan ka dhaqaajino for the sake of Somalia, annagoo wax walba u samaynayno. Waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa, waana yeelanaynaa Ilaah idankiis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, waa idiin hambalyaynayaa mar kale. Shaqo wanaagsan.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulamo ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu kusoo gabagabeynaya la xisaabtanka xukuumaddiisa, iyadoo wasiirada qaar lagu abaalmariyey, wasiirada qaarna loo sheegay inay tartanka ka soo qayb qaataan oo ay challenge la galaan ragga kale ee muhiimka ah. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka eegi doonaa khiyaaray, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga ee share gareeya muuqaaladan oo saaxiibada kale sii gaarsiiya. Waad ku mahadsantihi la joogka la jaanqaadka wararkeenna. Saacad walba warar togan ayaad heli doontaan. Xaaladda Soomaaliya intay crisis-kan ku jirtana wararkeen waxay isugu jiri doonaan deg deg, dabagal iyo falaqayn. Soo dhawaada.